Hawda galabta soo dhaweyntii in musharaxii JSP Liibaan Axmed Xasan oo Galmudug madaxweyne ugu sharxan baa magaalada soo gaaray. Hadal jeedintiisii iyo salaantii bulshada kadib, wuxuu doonaa inuu magaalada ku dhex lugeeyo oo shacabka dhex maro. Socodkiisii iyo dhexmarkii shacabka ayaa dhalinyaro caruur yaryar iyo waxbaa dhagax tuuray. Kadibna askartii la socotay ayaa xabad furtay oo dadkii xabad ku riday. Halkaasna waxaa ka dhacay dhibaato dhaawac iyo dhimasho isugu jirtaa ka dhacday. Ilaa mar dhow waxaa ka socday magaalada mudaharaadyo iyo dhagax tuurkii dhalinyarada. Waxgaradkii, odayaashii, culummadii magaalada ayaa arrintaas u kacay oo hadda arrintu waa degan tahay. Musharaxiina waa joogaa magaalada, haddana xaaladdu waa degan tahay.
Waa gartay. Dhimashadii dhaawaca maxaa nooga sheegi kartaa intay tiro leegyihiin?
Dhaawacu niyahow waa lix qof, dhammaantoodna waxay badan yihiin dad dhalinyaro ah oo caruur yaryar. Sidoo kale waxaa jira hal qof oo dhimasho ah oo asna wiil yar ah. Toddoba qof wey khasaaruhu isu geyn, hal qof oo dhimasho ah iyo lix qof oo dhaawac ah.
Waa gartay. Sababta marka ay u dhagax tuurayeen oo dadkaan ay ugu soo bannaan baxeen maxay ahayd?
Iyo dadku haddee waxa weeye doorashadii waxaa la yidhi maadaama qof iyo cod baa la gelahayaayo, xisbiya iyo waxbaa la gelgelayaa. Xisbigan JSP waayihii hore oo doorashadu ay bilowga ahayd ama qof iyo codka lagu horreeyey, deegaanka iyo degmada dadku aad bay u rabeen. Laakiin yaa markay soo saareen liiskii musharaxiinta, musharaxiintii waxaa kusoo baxay dad badan oo aan deegaanku iyo dadku rabin. Kacdaan badanoo marka waxaa halkaa ka dhashay shacabkii iyo JSP dhexdeeda ah. Liibaanna xoogaa hadda ka hor 2024-kii arrin magaalada ka dhacday banaankeeda oo hub magaalada dhex marahayay oo dad ku dhinteen baa wax laga saarahayay oo lalahaa isagaa wakiilkaa hubkaa waday. Waxyaala marka badan isku aaday darteed ayay dhalinyaradaanu u sameeyeen kacdoonka.
Dadka marka kacdoonka wadaa ma doorashada qof iyo codka ah oo Cabudwaaq laga qabanayay guud ahaanba kasoo horjeeda, mise shakhsiyan bay ay Liibaan u diidan yihiin?
Shaksiyan bay Liibaan u diidan yihiin, laakiin doorashada ma diidana dadku.
Waa gartay. Hadda xaaladdu waa sida marka?
Xaaladda waa degan tahay hadda. Culummadii magaalada iyo odayaasha dhaqanka ayaa hawsha ku jira. Dadkii dadku ka dhintay iyo dhaawacii dadkii wax dhaawacmeenna qaabilay. Ninkii musharax ahaana ayagaa hadda ku maqan oo weli war rasmi kamay keenin, laakiin sida lagu rajo weyn yahay inaan wax damba dhicin oo ma garanaysa xaaladdu nabad kusoo dhamaataa la rajeynaya insha Allah.